Ilaahay baan u qadarinay cagahooga ku istaagaan oo ay wax bartaan. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, mas-uuliyaddaadunbu Ilaahay aakhire kaala xisaabtamaya.
Lamaanaha aragga naafada ka ee Cabdifataax Maxamed Yuusuf iyo Hoodo Maxamed oo ka shaqeeya arrimaha samafalka, gaar ahaana ka shaqeeya taageeridda dadka baahiyaha gaarka qaba, ayaa maanta waxay deeq gaadhsiiyeen qaar ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada Hargeysa ee haysta carruurta baahiyaha gaarka qaba. Sidoo kalena waxay fariin u direen bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan halkan aad iyo aad aan uga mahadnaqayaa maantay taariikhdu tahay 14-kii bishii afaraad 2024, walaalihii muxsiniinta ahaa ee sadaqaadka soo baxsaday. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad aan dhammaanin Allah idinka siiyo. Sadaqadiinii waxay soo goysay xafaayadaha aad arkaysaan oo aynu siin doonan u qaybin doono waalidiinta haysta caruuraha baaralayska ah ee horeba aan idinku soo bandhignay. Haddaan eego dhanka shilinka, lacagta sadaqada ah ee maaragtay na soo gaadhay waa 1,711,000, xagga doolarkana ay ka tahay $293. Dhammaan walaalaha waxaan leeyahay Ilaah waxaan idinka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka idinku daro. Kii wax yar soo diray iyo kii wax badan soo dirayba, maanta waa taa sadaqadiina waxay jartaa idiin muuqata. Hooyooyin baa kurbadii ka kor qaadeen, caruurahaasaan horeba u sheegay asuuliyadoodii u iibiseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Halkan waxaan baaq dheer aan uga diraynaa haddaanay lamaanihii aragga naafada ka ahaa xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, anoon ka daalayn oo horena baaq aan ugu dirnay, haddana waan ku celinaynaa. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jirto. Dadkana adigaa madaxweyne wada ah, mas-uuliyadooduna aday ku saaran tahay. Waxaanu ku leenahay ubadkan waad arkaysaa intaasoo waalida goobta fadhida. Waalidiintan waa waalidiin kurba hayso, waa waalidiin aan ubadkooga la ogeyn, waa waalidiin ubadkii ku muxuu ahaye tabaalaysan yihiin. Ubadkaa horena waan usoo bandhignay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay codsigaa kasoo jawaab. Haddaad maanta tiraahdo intaasoo boqol oo caruura oo baaralaysa madaxtooyada iigu keen, diyaar baan u nahay inaanu gelinka dambe kuu keenno oo aad adigu indhahaaga wax ku aragtid. Marka waxaanu ku leenahay bal il naxariisla ku soo eego dadkana waa dadkaadi madaxda u tahay. Ubadkaa yaryari waa ubixii dalka madaxweyne, waa kuwaa maalin walba xadhigga looga jarayo iskuulaadka. Ilaahay baanu qadarinay cagahooga ku istaagaan oo ay wax bartaan. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, mas-uuliyaddaadunbu Ilaahay aakhire kaala xisaabtamaya, adiga iyo inta kale xukuumaddaadaba inaad il naxariis leh aa ku soo eegtaan ayaan idinka rajeynayna insha Allah, annagoo goob kasta oo dowladda ah iyo xafiis kasta insha Allah biidnillaahi kariim iman doona, warqadana aan ugu doonayno sadaqaad insha Allah biidnillaahi kariim, amba saandhahaba khayraadka aan doonayno in lagu kafargareeyo xafaayadahooga, caanahooga, shandarwaha. Ubadkani maaha ubad iska eryi kara duqsigii. Hooyadii markay ubadkii kale ku mashquusho, ilmihii yaraa wuu dayacmayaa madaxweyne. Marka insha Allah waxaan doonayaa annagoo araggii naafa ka ah waxaanu dareennay madaxweyne inaad nala dareento. Halkan markan kaga baxo madaxweynaha, waxaan halkan baaqala uga soo diraya ganacsatada iyo shacbiga Ilaahay maalka u dhiibay. War maalkan Ilaahay isagaa idiin dhiibtay, isagaana idinkula xisaabtamaya. Hooyadaa duruufaysan Ilaahay muu awoodi waayin inuu ilmaheedana u caafiyo, maalkana uu siiyo, uu adiga kaa wareejiyo? Laakiin waa la isku kiin eegaya. Maalka Ilaahay baa kuu dhiibtay, dadkuu Ilaahay kuu yidhi sadaqaadka ka sii, wax ka sii, ka sii, oo yaan maaragtay shaada la iska eegin.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa MMTV, Maxamed Cabdisheekh. Ilaahay casar ha u saaro miisaanka aakhiro Rabbiga casa wajal. Ilaahayna ha soo nabadgeliyo cimradu ku maqan yahay. Ilaa maalintii aanu nimid dalka ilaa maalinka maanta carruurta yaryar bilaash buu ugu duubayey. Waxaan ka codsanayaa tiifiyada kale iyo kuwa maanta isla hanka weyn leh ee qaarkood shalatana laba yaabanaayeen inay ka qayb qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intan may heli jirin, haddii intan hore umay helin. Waxaa suuro geliyay inay helaan lamaanaha khayrka qaba ee Ilaahay subxaana watacaala garansiiyey inay dadkooda jilicsan u damqadaan oo aan habeen iyo maalin ku foognayn iyaga mooye aan wax kale. Runtii hadday dadku saa u wada dareemi lahaayeen, wax badan bay runtii u qaban lahaayeen awlaadan yaryar. Qof ku dawarsanayo oo wax ku raadinayaa ma jiro. Waa qof Ilaahay garansiiyey inuu u damqado oo maxay ahayd toy baahidooda uu dareemo un weeye. Runtii aad baan uga mahad celinaya, Ilaahay barakeeye baan leeyahay. Qolada saxaafaddana Hadday intaa ku kaabeen, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Allah barakeeyo. Runtii way hurdeen, cidina may ogeen, guryahay ku danaysnaayeen, ku darxumaysnaayeen. Maanta iyagaa bulshada soo bandhigay iyo usoo bandhigay, iyagaa dadka maxay haytay ogeysiiyey bal horta inay dadkani jiraan, malaa maba la ogeynba markii hore. Aad baa umahadsantiin baan leeyahay.